Mudane Maaraye, adiga iyo sarkaalka kula socdaba waanu idin soo dhaweynaynaa, waanad ku mahadsan tihiin idinkoo fiilkiinu ka baxsanyay magaalada inaad waxa weye waajibkii qaran ee dastuuriga ahaa ee hay-adaha qaranku inay waxa weeye kulmaan oo wax iska weydiiyaan shaqooyinka ay hayaan, ixtiraamka aada ixtiraamtay aad baanu kaaga mahad celinayna. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowow. Kulankani waa kulankii ugu horreeyey inu yeelano, insha Allahu noqon maayo kii ugu dambeeyey.
Aamiin, insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa guddi ahaan inaanu si wanaagsan aynu wada shaqeyno.
Insha Allah. Insha Allah.
Rajo wanaagsan baanu ka qabnaa inaanu haddaad saa sharciga u ixtiraamsanano inaanu sharciga ixtiraamno, si wacan idinla shaqeyno.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad markaa mahadsantihiin. Kulankeeni wuu inoo furmayaa soo dhaweyn kadib, aayaadkii qur-aanka ahaa aynu akrinay kadib. Mudane Maaraye, waxaan ku siinayaa wakti kooban ilaa 10 daqiiqa inaad xaaladda guud ee mas-uuliyadda aad hayso, institutionka aad ka shaqeyso, inaad nooga warbixiso.
Waa waajib qaran idin saaran, weliba khusuusan idinka, inaad la socotaan tallaabo tallaabo wixii ummadda loo qabanayo iyo nidaamka dowladnimadaba. Xaqa ugu waajibka ugu weyn idinka ayay saaran yahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan hor nimaadno, la tashano, wax wada qabsano, su-aalana weydiisaan oo wax alle wixii aad nooga baahato dhan diyaar baanu nahay. Runtii maantii laga soo qoray warqadda waxay ahayd 19-kii habeenida baan yaan helay warqadda muxuu ahaa dalabka aad igu yeedhaysaan. 21-kii baa markaa la ii soo saaray warqaddii la ii soo saaray. Maantana waa laga maantana waa 23. Markaa yani qasab bay waxay igu noqotay farxad iyo reereyn iyo muxuu ahaa iyo de inaan hor imaado guddigii ilaalinta dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Haddii aan ideeda ka warramo haamaha shidaalka qaranka, haamaha waxaa la aasaasay 1954-kii. Waxaa aasaasay shirkad la odhan jiray Shell BP. Markaa waxaan ku jirnay waqtigii isticmaalka ayaan ku jirnay ilaa waqtigaas laga soo gaadho muxuu ahaa waqtigii kacaankii. Waxaa maamuleysay shirkadda la yidhaahdo Shell BP. Markaa markii uu Afweyne qabsaday muxuu ahaa xukunka qabsaday muxuu ahaa 1972-kii ayuu wuxuu la wareegay wixii ajnabi ahaan jiray oo dhan waddanka. Markaa 1972 waxaa laga dhigay haama, waxay noqdeen wakaaladda batroolka ummadda Soomaaliyeed baa loo bixiyay beriga 1972-gii. Marka wixii laga uu ka qabtay beriga intii Ingiriisku dhisay mooyaane oo ahayd shan haamood mooyaane, 1970-kii waxaa la dhisay markaa 11 kale oo ay dhiseen muxuu ahaa Ruushku. Ruushka markaa halkaa ka bilaabay. Deetana muxuu ahaa 1980-gii, 1980-kii, waxaa loo kordhiyey gana afar haamood kale loo kordhiyey oo ay noo dhiseen nimankii Maraykanka ahaa oo markaa daneynayey muxuu ahaa dekeda Berbera iyo airportka daneynayey ayaa dhisay. Marka haamaha meesha iminka maanta taagani waa 18 haamood oo shidaalka ah iyo hal haan oo lagu talagalay biyaha haddii muxuu ahaa maase maxallaa aad daba qabsado. Intaa ka soo noqdo, waa kii muxuu ahaa dhibaatadu dhacday, dagaalada sokeeye dhaceen. Markii muxuu ahaa 1990-kii marka laga soo bilaabo, waxaa la wareegay niman ganacsata ah runtii oo iyagu ismaamulay oo muxuu ahaa iyagu shidaalka waddanka keeni jiray. Marka nimankaasi dee nidaam mau jirin, laakiin waxay ahayd un dee muxuu ahaa isdhexyaac bay jiray. Nidaam iyo markaa muxuu ahaa hay-ad la odhan karaa oo markaa la raaci karaa waqtigaa mau jirin. Laakiin nasiib wanaag, markii muxuu ahaa uu qabsaday Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu ku dadaalay inuu muxuu ahaa, Allah u naxariistee, legend oo sharci yaqaana oo dowladda nidaamkeeda garanaya. Isla markiiba wuxuu raadiyey inuu ka saaro buuqii iyo qaxarkii meesha ka taagnaa oo markaa waddankiisi u helo batrool iyo dee shidaal u helo, aanu ka dhicin, aanu yani shidaal la'aan waddankii ka dhicin. Cigaal, Allah u naxariistay, dowladdiisii waxay la xidhiidheen shirkad la yidhaha Total oo ah French company oo ah sharaa'iga ugu waaweyn adduunyada ee batroolka ugu waaweyn. Yani nasiib bay noqotay inaynu helo inagoo markaa waddankeeni aan waxba hayn oo dhaqaale aada u hooseeyo. Waqtigaas muxuu ahaa markaad aragto foostada batroolka ama naaftada, waxa ka qaalisanayd foostada madhan.
Waqtigaa la joogo foostada badhan baa ka qaalisanayd foostada batroolka ama dhaafsada ah.
Total markay joogtay.
Intii ka horeysay yani foosto may jirin, weel muu jirin. Markaa ninka foostada badhaha iyo intay daadiyaa bay foostada badhan ku isticmaali jireen biyaha. Markaa Total runtii waxay samaysay wax aada u weyn bay samaysay, horumar bay ka samaysay meeshii, nidaam fiican, inkastoo ay khasaare yar geyso. Muxuu ahaa, beeba berigaa aada u wanaagsan oo Ruushka inoo dhisay ay dhaawac u yar geysatay oo xagga technicada ay ka fikirayeen at that time, laakiin tii waxay dhistay maamul adag, shaqaale bay train fiican bay samaysay, France bay u dirtay, muxuu ahaa, inamo dhalinyar fara badan oo reer Djibouti Afriiska yaqaana bay waddanka keeneen oo farsamada la yaqaanay. Marka hawshii si fiican bay u socotay. Marka halkaa hawshii marayso, dowladdii waxaa timid Maxamed Siilaanyo timid 2010kii. Waxaa la wareegay dowladdii. Markaa dowladdii markii la wareegtay ilaa iyo 2015kii, deetana way socon kari weyday, dowladda way wadi kari weyday. Waxaa lagu wareejiyey niman ganacsatada ah oo gaara oo la yidhahdo Berbera Oil Group la odhan jiray, oo markaa ahaa dadkii keeni jiray, muxuu ahaa, shidaalka keeni jiray ayaa lagu wareejiyey. Waxaa la odhan jiray Berbera Oil Group. Marka waxay niman ganacsataa oo khibrad runtii aada u fiican ku lahaa soo keenidda shidaalka dalka. Ma halkaa marayso, waxaa haddana at that time la sameeyey laboratory lagu baaro shidaalka oo private ahaan loo sameeyey, oo privatena ahaan jiray oo dad private ay samaysteen. Ma halkaa ay marayso, halkaa socoto, 2018kii waxaa haddana la wareegay oo runtii karti aada u weyn bixiyey dowladdii Muuse Bixi. Markaa Muuse Bixi runtii wuxuu iska saaray xil aada u weyn buu iska saaray. Nimankii ganacsatada ahaa uu isugu yeedhay in meeshii laga wareejiyo. Nimanka ganacsatada runtii waxay ahayd niman aada iyo aad markaad eegto yani wadanimada ay ku dheerta bay ahaayeen, maadaama shidaalku yahay dee very important uu yahay in, muxuu ahaa, dowladdii la wareegto. Way aqbaleen runtii, si fiican bay u aqbaleen, way dhiirigeliyeen. Marka waa la adu kharashkoodii nimankii waa loo celiyey. Marka imika halkaasay arrintii maraysaa. Shidaalka intaa haamaha wax badan baa yaa iska bedelay. Haamaha marka laga shaqeynayo waa hawshooda aad bay u adag tahay, sida loo gelayo, muxuu ahaa scientifically, yani qofkii yani inaan haysano dee alaabtii qalabkii lagu baadhay iyo waxyaaba fara badan way naga dhimay, way dhinaan at that time. Marka halkaa marayso, way socotay, way soo socotay, si fiican bay u socotay, wax dhibaatay may jirin. Weli waddanka batrool aana kamay dhicin. Yani markaad aragto dhaqaalaheena iyo sida ay tahay iyo de aan weliba aan lagu kabaan jirin wax kaba oo nimanka ganacsadii, yani waad aragtaa imka Ethiopia oo kale 50% bay kabtaa petroolkooda, Djibouti oo kale, laakiin Somaliland dee karti male aan ku kabno petroolka ay ku kabno. Marka waxay ku xidhan qiimihii markay ku keenaan, dee xaq bay u leeyihiin ay ku iibiyaan suuqii markaa magaalada. Marka intii aan joogay dhibaato yar dhacda waxay ahayd, waxaa dhacay dagaalkii Ethiopia, batroolkooda bay soo fatihiyeen wadan. Markay soo fatihiyeen waxayna soo galeen marka waxa la yidhahda contraband. Laga bilaabo meesha la yidhahda Xariirad ilaa iyo meesha la yidhahda Buuhoodle, habeenkiis wax ka soo geli jiray, wax waddanka soo geli jiray 150 booyadood ilaa 200 oo booyadood ayaa soo geli jirtay. Marka intaan ku guuleysanay, waanu ku guuleysanay runtii. Waxaanu sameynay niman shaqaalaanu qoranay inaanu ku taxno xuduudka ku taxno. Waxaanu geynay, muxuu ahaa, Xariirad, Boorame, muxuu ahaa, Wajaale, Allaybaday, Faraweyne, Beledweyne. Adu waan ku taxnay intaan kari karin, shaqaalaanu geysanay noo sameeya ilaa intaas oo dhan.
Ilaa Burciyo Oodweyne.
Laakiin nasiib darro dee waddankeena waad aragta xuduudku intuu leegyahay, milyan 100 meelood baa laga soo gelayaa. Kumaanaa guuleysan sidaan doonayno, kumaanaa guuleysan. Waxaan ku guuleysanay at least 30%, 40% aanu ka helo. Weliba ayna caawiyeen wasaaradda maaliyadda, qoladan, muxuu ahaa, cashuuraha beriga ayna aad noo caawiyeen. Marka intan u dambeysay dhaqaalahaygii wuxuu hoos u dhacay 70%, waayo waxaan soo geli jiray beriga hore waxaa la dhaamin jiray 120 booyadood, 110 booyadood baa la dhaamin jiray maalintii. Intii 3 bilood aan joogay, aniga imika 3 bilood baan joogay, intii aan joogay dee waxay dhif weegii laba booyadood, saddex booyadood, afar booyadood ayay ahaan jirtay, waayo dadku waxay ka soo iibsan jireen, waanu ka jabnaa. Marka waxay ka soo iibsan jireen dadku dee xuduudka Ethiopia. Marka habeenkii haddaad aragto Hargeysa, Boorame, Bur, haddaad aragto Berbera, haddaad labada habeenimo soo baxda ama saddex soo baxda, arkaysaa kaalin kaste waa ay laba booyadood taagan yihiin. Waqtigaas la dhaamin jiray laba saddex. Marka hadduu soo galo lama samayn karo, already waddankii buu soo galay. Laakiin nasiib wanaag hadda wuu naga joogsaday the last 3 weeks. Bishii waxaa baan malaynaya iminka February 1deedii meelahaas wuu naga joogsaday, Ilaahay waa naga joojiyey. Marka imika waxaa furmay markaa petrolkeedii, markaa dee laba suuqii ma geli karo, waayo dee kanaan ka jaban. Taagi baa waxaa loogu keeni jiray, xitaa baalalkaa loo keeni jiray, kuwa caanaha loo keeni jiray, halkay gaadhay sharakeemaha lagu keeni jiray petrolka iyo naaftada labadaba. Laakiin nasiib wanaag iminka waanu ka baxnay, way noo bilaabatay hawshii. Maanta imika waxaanu bilownaa imika 40, 50 yaanu imika dhaaminaa insha Allah.
Marka imka hawshii way inoo najaxaysaa, insha Allah. Muxuu ahaa, maxaa idiin dari karaa kale? Waxay iga tahay information oo ka waan siiyey. Marka wixii su-aalaha iyada wixii aad nagula talaysaanba waa diyaar baan.